Waxaa habeennimadii xalay huteelka Haas ee magaalada Burco ka dhacday xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay loona soo gingimay, taasoo ilyartu isqabatay. Waxaanay xafladani ballaadhani gaar u ahay shaacinta Aadan Xaaji Jaamac Cabdulaahi oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana munaasabadani ballaadhan ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, haween, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay salaadiin, waxgarad, haween, xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee UCID.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno xafladdan daahfurka ee Aadan Jaamac Cabdilaahi, dhallinyarada dada yara ee dadka maanta ah, dadka inay u indha noqdaan aynu filayno.
Maxaanu waan soo doorannay, qabiil baanu ku doorannay iyo qurb intaba ku doorannay. Maxaanu ku doorannay? Dulqaad baanu ku doorannay, deeqa baanu ku doorannay, inkastoo oo wanaag leeya baanu ku doorannay.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu soo saaro sidaa uu jiif caaqilkiisu ka dhawaajiyey. Waa runtii weeyaan.
Codsanaynaa inay inankaa taageeraan oo wax la qabtaan, codka siiyaan. Xodxodaynaa beelaha kale aanu xodxodaynaa inaad layto xaagaan la leeyahay waynay ogaato.
Inanka waannu aaminsannahay, waannu u ducaynaynaa inuu ka soo bixi doono xilka uu u qaaday ummadda Somaliland.
Insha Allahu biidnillaahi kariim waanu soo baxayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaas oo reeraan sheegay hadhaagoodu hadday siiyaan oo aan Xasan Maxamed lagu eegin, wuu soo baxayaa, waa xaqiiqo weeye.
Xaq bay noo tahay dadkeenna halkan ka soo qayb galay ammaantaasu caawa, annaguna waannu ku qanacsannahay.
Waxaynu ku soo raacinay halkan xafladiisii Ilaahay idankii Aadan Jaamac Cabdilaahi, Allaha ku asturo, Ilahay idankii xilka aynu isugu nimo halkan.
Sacad Muusena aan ahay, annagu waanu siinay Aadan codka, waanu siinay.
Waxaa loo baahan yahay inaa isdiiwaangelisaan. Haddaydaan isdiiwaangelin, noo hiilin maysaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaydaan kaadhadhka iska khasaareen, wixii hore u qaatay aanay dib u qaadan ayaa loo baahan yahay.
Halkan caawa markhaati baan ka furayaa, waxaan ka furayaa Aadan inuu labeentii Burco la yimid.
Waayo, marka horeba shuruudaha iyaga ayaa waxaa ku jira in uu qofkani howlkar noqdo, inaynu soo saarno musharaxan.
Caawa waxaynu ku caleemo saaraynaa halkan musharax u tartamaya golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Musharax reer maaha, musharax gobol maaha, musharax qabiille maaha, musharax xisbi gaarana maaha, waa musharax qaranka Somaliland u tartamaya. Waa raggii wax ka bedeli lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aadan nin nagu cusub maaha haddaanu nahay xisbiga UCID. Waa nin muddo 9 sannadooda ku soo jiray halgamayaashii xisbiga ayuu ka mid yahay.
Waxaa isaguna halkaasi dhankiisa ka hadlay musharaxa golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer, Aadan Xaaji Jaamac Cabdulaahi, isagoona u mahadnaqay cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadiisa, islamarkaana waxa uu ka codsaday shacabka ku nool gobolka Togdheer inay codka la garab istaagaan.
U sharaxanahay muddo dheerna aan u taagnaa musharax golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaar ahaan gobolka Togdheer. Marka hore waxaan u sharaxanahay xildhibaan qaran oo Somaliland oo dhan. Mar labaad waxaan u sharaxanahay gobolka Togdheer, guud ahaan Togdheer oo ah hooyadii Somaliland. Wii matalayey saluug ay ka qabaan shacbiga Togdheer ayaa igu dhaliyey halkaasoona isidhi baahi ay dareemayaan ayaa igu dhalisay inaan isu soo taago biidni Illaah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo dhammaan cod iyo inay cuduud iyo garab iyo gaashaan ay noqdaan shacbi weynaha reer Togdheer. Waxaan weydiisanayaa inta halkan fadhida, deegaanadan iyo consequensiga halkan fadhiya, degmooyinka halkan fadhiya guud ahaan, waxaan ka sugayaa, marti uga ahay, cod baan ugu marti ahay, waan ka sugayaa dhammaanba.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona bogaadiyey shaacinta musharax Aadan Xaaji Jaamac Cabdulaahi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo maamuusay ee loo sameeyey Aadan Xaaji Jaamac Cabdilaahi. Maanta tolay ma taaga wuxuu leeyahay waryaa waddanka wuxuu qabanaya taagantay maanta. Aadanaa nagu ogaada Aadana, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.